Waayo dallaca insha Allah yar qabo. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى waxaa qadka ku jira ee reerkii insha Allahu tacaala dhibaatada loo geystay magaalada Hargeysa deganaa ee gurigooda uu gubanayay.
Ayaa booqday guri ku yaala xaafadda Jigjiga-yar ee magaalada Hargeysa oo ay ka dhacday arrin mucjiso ah. Gurigan ayaa maalintii waxaa gudihiisa ka kacaya dab aan la garanayn sababta keentay, waxaana intii aan guriga joogay indhahaygu ay qabanayeen dabkaasi oo gudaha guriga ka kacaya. Haddaba si aan arrintan la yaab kale faahfaahin ugu helo, waxa aan waraystay hooyada gurigan.
Walaal, waxaa igu dhacday maalintii maxay hayday iidda ayaan guriga ka tegay. Haddaan ka tegayna maxay hayday gurigiioo waxaan arkay waan halkanaan iska joogo, maan gelin. Kabacdi meelaha 6dii oo kale ayaan guriga galay. Guriga laydhkuna wuu ofgaraysnaa, isagoo maxay hayday uray urbaa isaaqday. Urtii markay isaaqday ayaan maxay hayday inama halkan wax iga iibsanaya la hadlan kuri, walaal, gurigii wax laydhu eg baa ka uraya, kaala ila eega. Way eegeen urtii, waxba way ka waayeen. In yar kabacdi markaan joognay salaadii maqrib laga baxay ayuun baan maxay hayday haddana eega isnidhi. Waxaan aragnay un katamaankii dharka yaallo gubanaya. Kabacdi katamaankii wixii halkana laysla soo tuuray, waa la baktiiyey. Nimankii leydhkaa noo yimid way eegeen leydhkoogii, wax mushkulada leydhka kama jira yidhaahdeen. Haddana leydhkii sidii baan u afgareeyay. Habeenkii saasaan ku seexday namadii caano. Kabacdi aroortii ayaa meelaha 9kii oo kale daan dukaanka soo galay. Dukaanka yar baan wax ku iibsan, macal ciyaalkaygu ila joogeen. Waan maxay hayday in yar markaan joogo maan inan yar ku yidhi, ordan huna iminkana eeg. Inantii yaraydun baa aragtay isagoo gurigii ololaya. Dharkii aan kala madhay oo ololayan baan arkay. Dharkii isagoo ololaya markaanu aragnay, rag baa ila joogay iyo inamo iyo hablo, waa la baktiyey, halkanaa lasoo dhigay. Maalintii dambe haddana isagoo gogashii iyo furaashadii ololayaan baan aragnay. De walaa ani mucjise rabaaniyon baan u arkayaa. Maantana 8 jeer ku ah inta maxaa hayday meeshuu ololeysay gubanaysa. Iminkana anoo ciyaalkaygii waxay dukaanka aanu wada joogno ayan baan furaashka oo ololaya arkay. Furaashka waa furaashkaa weyn. Furaashkii halkan olol buu iga qabsaday, meelaan ka baxa waan waayay. Deeta maxay ahayday ilaah weyne waaxida inamada askarta ayaa igu soo yaaca oo isoo dhaafiyay ololka. Markaa kana iga guban gaadhay maanta oo Ilaahay sadaqa ku bixiy. Markaa ummadda Nebi Maxamed waxaan ka codsanayaa masuubada inuu Ilaahay iga nabadgeliyo.
Waxyaabaha ugu badan ee guriga markuu gubanaya waa maxay?
Waxa markii u horreysay dharka odaygan baa gubanayay, laakiin ilaa shalay toole dharkii ubadka iyo wixii aanu huwanaynay iyo waxaanu goglanayna un weeyaan iyo shandadahaasa soo raacaya iminka. Marka waa xilliga maad aragtay 9ka xilliyadaasun weeyaan.
Xilliyada habeenkii guriga ma gubtaa?
May, ma gubanayo, kumanaan arag. Habeenkii waa lanagu soo dul jeedaa, waana iska seexana annagu, wax dhibana ma arkaan, raggaa nagu soo dul jeedaa. Xalay odaygayga iyo asxaabtiisa waaga halkaa ugu baryay. Iminka markaanu guban doono naga baxo dukaanka alaaba igu doono. Kabacdi markuu in yar naga sii socday waxaanu aragnay un urta dukaankan bay igu soo gelaysaa anoo taagan.
Muddo imise cishaayay gubitaanka guriga socday?
Iminka ilaa maalintii iidda, intaa iiddi ka dambeysoo idil weeyaan. Waana maanta 8 jeer ku ah. Maanta mana ugu layaab badnayd oo inankaa yar iga guban gaadhay, ololkuna ka fara badnaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah ehelada gurigan ayaa la hadlay telefishinka Ariel TV.
Walaalayaal, dabka aad arkaysaneed goobjoogga u ahaydeen waa dabkii sagaalaad. Mar walaa maxayde dabkaasi reerkaa qabsadana gurmad baanu nahay oo waanu imanaynaa. Waana markii labaad. Shalayna saa annagoo goobjoog u ah, siaad goobjoogga ugu tihiin ayuu reerkaa dabkaasi qabsaday. Wax alla wax dabkaa shidaya iyo wax alla wax laydhoo qabsanaya toona ma jirto. Dabkaasi mushamaca ma qabsanayo, guriga kale ma qabsanayo, alaabtaa unbuu ka bilaabmaya. Waana maxay ahayde maalintii sagaalaad weeyaan. Waanaad arkaysaan oo indhihiinaad ku arkaysaan. Dee walaal, masiibadaa meesha maxay ahayde ka taagan, dee muslimiintu Ilaahay hanoo barido, hanooga soo ducayso masaajidada iyo muslimiinta iyo culimadiinkuba. Dee Ilaahay hanoo soo baryaan masiibadaa maxay meesha ka dhacaysaad goobjoogga u tihiin aad arkaysaan.
Saa ad imanka arkaysaan, dee idinkuba indhihiina ku arkaysaan. Waxaan u malaynayaa waxaan inay jin yihiin. Yaa saasoo kale dib waxu dhacayeen. Mar walba waxaa la odhanaya gurigaan cidiba ku jirin, sidaad iminka idinku indhihiina oo arkaysaan u taagantihiin ayuunbuu ololayaa.
Deetana waxaa la alla waa ka gubtay, waa ka gubtay. Yaa markaa waxaan waa jinde, waa sixir weeyaan waxan. Markaa mar haddaan cidino de weli kumay dhiman, carruurtana iminkaan ka qaaday, waxaan u rarayaa gurigaygii baan u rarayaa. Markaa balwaynu eegi doonaa da waxaan isaga ku dambeeyaan. Yaa waana iska dhammaan doontaa insha Allah.
Inta la wada og yahay, waa markii ugu horreysay oo arrin mucjiso ah oo caynkan oo kali ay ka dhacdo guud ahaanba Somaliland.
Waayo dallaca insha Allah yari qabo. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى waxaa qadka ku jira ee reerkii insha Allahu tacaala dhibaatada loo geystay magaalada Hargeysa deganaa ee gurigooda uu gubanayay. Waxaana insha Allahu tacaala aan u diray raggii la shaqaynayay insha Allahu tacaala, maadaama ani aan ku suganahay dalka Sacuudiga. Waxaanu qaadnay biyihii samsamka ahaa iyo cashirkii aan tufay ee meesha yaallay. Marka haddana waxaa ku jira insha Allahu tacaala qadka raggii la shaqaynaya rag ka mid ah iyo reerkii oo dhan oo fadhiya guriga. Marka lagu jira 15 daqiiqa ayuu dabka ka kacaya. Marka Ilaahay baa mahadla subxaana wa tacaala na baray sida loola diriro shayaadiinta. May maqlaysaa, Muxyadiinow? Waayo walaal, khayr badan Allah ku siiyo insha Allahu tacaala. Maxaa tiri markii 15 daqiiqa lagu jira guriga hee?
15 mirir marka lagu jiro ayaa alaabta gubanaysaa. 15 mirir kadib ayaa insha Allah alaabta gubanaysaa ayay gubanaysaa bay idhaaheen. Hadda gurigu waa dhex tagnahay, intaan alaabta xaraynay adigu baan ku sugana insha Allah inaad qur-aanka ku bilowdo.
Waayahay. Wadaadka reerka iskale magacii?
Wadaadka guriga iskale miyaa?
Haa, igu dhib.
Farxaan baa la dhahaa magaciisa, Farxaan baa la dhahaa.
Farxaan, igu dhib, Farxaan, igu dhib.
Wuu ku maqlayaa Farxaan, wuu ku maqlayaa.
Farxaan walaalo, waxaad iiga warantaa dabka suu u kacaya, dabka sidee buu u kacayaa, waqtigee suu muxuuse ka bilaabanayaa? Marka markii ugu horreysay muxuu ka bilowday? Shay noocee buu ka bilowday dabka gurigiina ku kacay? Shaarkiyaa iska lahaa, shaarkiyaa iska lahaa. Waayahay, waan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Biyaha samsamka iyo cashirka tufan Ilaahay idankii iyo qur-aankaba mar baanu wada bilaabi doonaa. Gurigoo dhanna insha Allahu tacaala waan rushaynaynaa. Waxaanu ku rushaynaynaa Ilaahay hadalkiisa iyo biyaha qiimaha badan ee samsamka. Marka caa'iladaadu, reerkaaga imisay ka kooban yihiin? Imisay reerku ka kooban yihiin? Afarta carruurta iyo hooyadood sooma wada joogtaan kulligiin? Waayo, waan bilaabaynaa insha Allahu tacala. Ilahay waxaan ka baryaynaa inu Ilahay nagu guuleeyo. Sameecadda u saar mikrofonka, Maxuudiinow.
Waa saaranay sheekh, diyaar waa ku saarnay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وربنا اخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا، ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بالضارين به من أحد إلا بإذن الله ينفعهم. ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير خير لو كانوا يعلمون. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. Haa.
Halo.
Haa, waa ku maqlayaa. Halow, halow. Wuu ka go'ay, subxaan Allah. Ku celi. Marka Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala in reerka muslimiinta ee dhibaataysan Ilaahay dartii aanu go'aansanno in Ilaahay u barino, Ilaahayna subxaana wa tacaala aayaadkiisa aan ugu gurmadno in Ilahay ka dulqaado, sida dad badanba Ilahay uga dulqaado reerkii reer Burco. Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu maaragtay wixii cuntadooda bedelaya Ilahay uga dulqaaday subxaana wa tacaala, in ayagana Ilaahay dabkaa guriga looga shiday ee jinniga uu maaragtay daarayo in Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay kaga saaro. Marka walaalayaal, waa masiibo maanta iyo aafo ummadda ku dhacday inuu gaaro heer jinniga uu dadka muslimiinta ee maaragtay ahlu sunnaha ah, ahlu tawxiidka, gurigooda dab ku daaro. Waa nusqaan annaga nagu dhacday weeyaan. Bal walaalayaal, saad og tihiin, waxaan go'aansaday inaan shaqada ummadda u qabto oo aan u taaganahay habeen iyo maalin. Waxaan u malaynayaa raggii igu durayay inaan ahay sixiroole ama shaydaan waxay ku sugan yihiin magaalada guriga masaakiinta uu ka gubanayo. Hal nin oo ag istaagana ma jiro. Nin baa igu faanay waagii Ramadaankii lasoo dhaafay, Ramadaankiisii waxaa noo jooga rag xufaada oo Qur-aanka dadka saara. Way wada garanayaan ninka isaga ah. Xaggee buu ninkan ka yimid? Yaa garanaya? War Ilaahay baana garanaya annaga. Haddaad xufaad hayso, saaka meesha gey. Maxaa yeelay wayba ka baqayaanba, way ka baqayaan. Wuxuu aaminsan yahay gurigaa gubanaya haddii uu tago inuu gurigiisa la gubayo. Marka ya ma ku celisay? Ma baxayo soo maha? Ilaahay baan u baryaynaa. Waxaa jooga dhammaan raggii la shaqaynayay. Waxaanu Ilahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala Zamzamkaas. Wayna su'aalaan xaguu ka keenay Zamzamka. War annaga Ilaahay baa noo fududeeyey, albaab walbuu Ilaahay noo furay subxaana wa tacaala. Zamzamka masnaca ugu weyn markuu ku yaallaa Kuday, waa meesha laga soo diyaariyey Zamzamka. Iyadaasaanu waqaf uga helnay, waqaf dadkeennaan u geysanaa, ma gadano, marna suuqan ka soo iibsanaa. Marka ay ku jiraan soo maha? Halow. Ka warra xaaladda jawiga, maxaa dareemaysaa? Ku bilow walaal, ku bilow, ku bilow. Rushee, rushee, Ilaahay Qur-aankiisa ku rushee. Magac fiican bay noo bixiyeen xasadkee, waa ka liibaanay. Khayrka ku rushee reerka, khayrka ku rushee. Adigaa wakiilagaa meesha jooga. Sameecadda u saar, sameecadda u saar.
Waan kuu saarnay, bilow, bilow.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا، ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه، بين المرء وزوجه، بين المرء وزوجه، وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير، خير لو كانوا يعلمون. أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟ أفتأتون السحر وأنتم تبصرون؟ قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. وقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة الساجدين قالوا آمنا برب العالمين ورب موسى وهارون. اخرج يا عدو الله كسر ربي. قال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين.
ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. May maqlaysaa, Muxiidiinow? Cashirka, cashirka bilaaba, cashirka bilaaba. Hala rusheeyo, hala rusheeyo. Soo makiinadii ma wadataan? Labaajada, labaajada gaariga loogu talagalay cadowga shayaadiintaana ku gubaynaayey ee u istaara. Labaajada shaydaanka lagu gubayay u istaara. Labaajada xaggee laga keenay been? Xaggee laga keenay? War Qur'aan baa ku jira, cadowgaa lagula diray. U sheega, xasadkana u sheega. Ariel ma joogtaa? Ariel, Ariel TV may joogtaa? Waayahay, waayahay, waayahay. Hawsha ha socoto insha Allahu tacaala. ووقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به سحر إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا مرضت فهو يشفين. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. اللهم عليك ساحرين وساحرات، اللهم عليك ساحرين وساحرات، اللهم عليك ساحرين وساحرات. Ilaahu adigaa nooga dhow Rabbiyow, adigay agtaada joogaan. Ilaahu Rabbiyow sabuun nooga yeel in Ilaahay reerkaa gubanaya ee gurigooda la gubayo, dharkooda la gubayo, Ilaahu dami oo Ilaahu shayaadiinta ku baabi'i. Hadalkaaga Ilaahu ku baabi'i Rabbiyow, oo ducadan saaka Kacbada kaga soo baryay reerka Ilaahu iga aqbal. Shayaadiintan Ilaahu Rabbiyow Raxmaankayo qabo. Ilaahu maanta qofkii la imtixaamo dhibaata ku dhacdo waxaa la leeyahay iyagaa dunuub galay. Ilaahu Rabbi waa la dulminayaa iyagoo dhibaataysan, bal iska daa in loo gargaaro. Ilaahu waxaan kaa baryay Rabbiyow, Ilaahow baryadan naga ajiib oo reerkaa masaakiinta Ilaahu dhibaatada ka dulqaad, yaa Raxmaan ya Raxiim. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما جئتم به سحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا مرضت فهو يشفين. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا، هباء منثورا، هباء منثورا، هباء منثورا. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. والذي أخرج المرعى إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. فالله خير حافظا وأرحم الراحمين. وحفظناها من كل شيطان رجيم. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر، إنما صنعوا كيد ساحر، إنما صنعوا كيد ساحر، إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون، ولا يفلح الساحرون، ولا يفلح الساحرون، ولا يفلح الساحرون. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقدار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بالسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون والله هو الرزاق ذو القوة المتين. اللهم عليك الساحرين والساحرات، اللهم أبدل هذا السحر يا عزيز يا جبار. اللهم عليك الشياطين الإنس والجان، اللهم عليك الجن القناس، اللهم عليك جن القادم السحر يا عزيز يا جبار، اللهم عليك جن الحارس السحر يا عزيز يا جبار. استجب دعانا يا الله، واشف مرضانا واشف مرضى المسلمين في كل مكان. اللهم عليك الشياطين الإنس والجان، اللهم عليك الساحرين والساحرات، اللهم عليك حاسدين والحاسدات، هؤلاء الشياطين الإنس، هؤلاء الشياطين الجن والإنس يا عزيز يا جبار. Ilaahu adigaa garanaya Rabbiyow, awooddaadana adigaa iskale. Ilaahu reerkaan dartaa ugu gargaar, Ilaahu gargaar, Ilaahu gargaar, Ilaahu tufteeda gaarsii adigaa casiisa. Ilaahu Rabbiyow ummadda muslimiinta dhibaatada haysta Ilaahu ka qaad. Ilaahayow cid u gurmaday iska daayey. Ilaahu idaacadihii unbaa u noqday nusro inay maaragtay na soo ogeysiiyaan dhibaatada reerka haysata. Aaway raggii maaragtay dadka xaxaganayay? Aaway, aaway nimankii maaragtay dadka dulminaya noo bixiyey rusheeye kuwa noo bixiyey? Aaway may dadka u tagaan? Ilaahu annagaa dartaa ugu gargaaran. Ilaahu u gargaar Rabbiyo, Ilaahu u gargaar Rabbiyo. Muxuyadiino, maxaa dareemaysaan? Maxaa dareemaysaan? Wax daba ma haysaan? Dab ma haysaan? Dab ma haysaan? War wax daba ma haysaan? Yaa dab iyo adink waa kala dhammaateen, dab waad kala dhammaateen insha Allahu tacaala. Abshiru, abshiru, sidaasuu ku damay, sidaasuu ku damay. Cashirkaad ku rushayseen baa Ilaahay ku damiyey. Kaas waxaa weeyaan alaabtii soo kuma wadaan reerka? Reerka ma rushayseen? Reerka ma rushayseen?
Alaabta iyo reerkiiba sheekh waa rusheynay, wax daba weli alaana ma hayno, 15 in ka badanna waana taagnay sheekh.
Waad joogaysaan ilaa iyo waxaad joogaysaan ilaa iyo waxaad joogaysaan ilaa casirkii waad joogaysaan. Maqaayadaha qada ka soo gata, halkiina jooga. Salaada duhurka marka laga soo baxana iyaga haddana waad ku celinaysaan rushayntii baad guriga ku celinaysaan iyo reerkaba. Casirkii saasoo kale qur-aankii baad ku rushaynaysaan iyo taxliishii iyo samsamkii insha Allahu tacaala. Salaada maqribka haddana waad rushaynaysaan, shaqo kale ma qabanaysaan, halkaas kama dhaqaaqi kartaan. Hadday noqoto caawa in gurigaa lagu hoyda, idinkaa ku hoyanaya, ma garatay?
Marxaba sheekh, kama dhaqaaqayno, amarka waanu qaadanaa, ilaa joogaynaa, maqaaxya qadaynaa insha Allah duhurkana sheekh.
Waayahay, reerka igu dhiib, reerka igu dhiib insha Allah. Meel dariiqaan fadhiyaa, marka igu dhiib. Waayahay, reerka adar bishaarayso, bishaarayso. Adiga dab waad kala harteen insha Allahu tacaala. Shaqadaas Ilaahay baa shaqo nooga dhigay. Waxaad iiga warantaa, cid kuu timid oo wadaada ma jirtaa? Miyaanay wadaadada ku iman? Wadaadada miyaanay ku iman wadaadada? Annagaa Ilaahay dartii kugu soo gurmadnay. Ilaahay baad u baahan tahay, wadaadna uma baahnid, warallana uma baahnid. Dembina maadan gelin, dembina maadan gelin. Reerkaa waa la sixray, waxaana la doonayaa in guriga laga saaro, ma garatay? Marka raggaasaa kula joogaya, xitaa hadday caawa noqoto way kula seexanayaan. Anigana waan soo baxayaa, anna waan soo baxayaa insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkii barriba diyaarad inaan soo raacaan rajaynayaa. Marka sidaasaan haddii aan helo oo boos ii bannaanaado. Marka abshir insha Allahu tacaala. Ilaahayna waan kuu soo baranay, Ilahay waan kuu soo baranay. Gurigaaga ha ka guurin, guri kalena ha ku hoyanin. Adiga iyo shaadiinta waad kala dhammaateen Ilahay idinkii. Waaya, iigu dhiib Muxyidiin, iigu dhiib Muxyidiinow.
Sheekh Muxiidiin waa Khadar, Muxiidiin wuxuu wada hawsha sheekh.
Meeqo qol wey guriga? Meeqo qol buu ka kooban yahay?
Sheekh, waxay ku nool yihiin waa afar.
Aabbaha habriirtiis, toddobada qof bay ku nool.
Waaye walaal, waaye, sidaasaa inoo ballan insha Allahu tacaala. Wixii kaloo qabaarana waan kala qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Hawshaas sidaa ha loo wado. Wixii qabaara saacad hadla la soo socodsiiyo. Gurigaas ilaa 24 saac inaad joogtaan baa la rabaa. Haddii caawa idinkaa ku hoyanaya, duhur waa duhur marka salaada soo tukataan.
Waanu joogaynaa kolleyba ilaan mar walba dar Ilaah iyo tabarrucaad baan shaqaynaynaa, waanan xooggaygana waan sadaqaysanaa, sheekh.
Aad baad u mahadsantiin, aad baad u mahadsantiin. Hooyada may joogtaa? Hooyada igu dhiib. Halow, uu go'ay ama annagaa wacnay? Iyagana soo wacay soo maha? Noo wac annaga hal mar. Waayo walaalayaal, dabkina wuu damay insha Allahu tacaala. Ilaahay baana mahadda iskale. Waxaan ku suganay, saad wada ogtihiinba walaalayaal, magaaladii barakaysnayd. Saas awgeed arrinta ayadaa waxay noqotay xalay midaan ka seexan waayey, maxaa yeelay markiiba waxaa dadka loo gelinayaa dembi bay galeen, dunuubtoodii baa gubtay. War dadka dunuubta ay galayaan haddii maalin walba lagu gubi lahaa, ayaa noolaan lahaa? Cid noolaan lahayd ma jirto. Waxaan soo xasuustay reerkii masaakiinta ahaa ee ahlukayrka ahaa ee gurigooda sixirka loogu aasay ee ku noolaa magaalada Burco ee la shiiday, dhagaxa lagala daalay, la yidhi dembi bay galeen. Waxaa istaagay oo masaajid ka hadlay nin sheekh sheeganaya oo yidhi dunuubtoodii baa heerkaa gaarsiisay. Haddana dabcan waxaa weeyaan kuwanna waxaa la yidhi dembigooda heerkaa gaarsiiyey. Marka Ilaahay baa u gargaaray insha Allah. Hooyo, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa sheekh, waan ku maqlayaa.
Wadaadda igu dhib, wadaadda guriga iskale igu dhib.
Sheekh, waa tan maamadii guriga lahayd.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Hooyo, see tahay? Magacaaga ii sheeg.
Hooyo Amina Cabdilaahi Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Markaa dee amarada Ilaah way iska fara badan yihiin, dee wax ka qaata walaalkayo.
Waayahay, laakiin ma dareentay Ilaahay dadka guryahooda ma gubo, malaa'igtana guryaha ma gubto? Waxa ku weeraray inay shayaadiin yihiin ma dareentay adiga?
Yaa walaal?
Waxa ku soo weeraray inay shayaadiin yihiin, saas ma u fahamtay?
Haa, waan gartay, waanan garanayaa inay shayaadiin tahay. Dee ama jin intii ha ii adeegsado ama wax maxay hayday de meesha deganaa inuu yahay, haa.
Waayahay, annaga Ilaahay dartii baan kugu soo gurmay. Adiga ani may garanaysa adiga?
Haa, waan ku garanayaa. In dee markii hore Soomaalidu hadalkeedii badneed waxay wuu xidhan yahay, markii oo ilaa shalay wuu xidhan yahaa la idhahaa, laakiin maxay ahayday Ilaahay isku keensamay, alxamdulilah. Kun jeer baan ku adigana Ilaahay ha kaa jazaysiiyo, sideedda furo ee sunnadana Ilaahay midigta ha
Ilaahay ducadaada ha ii aqbalo, ducadaada Allah ii aqbalo. Dadkana waxaan u sheegaynaa in lagu dulmiyo gurigaaga shayaadiin ay gubtay, ee kuwa kule dembigoodii baa heerkaa gaarsiiyana waa dulmi ay ku geysanayaan. Iska sabar, iska sabar. Wax kaloo kuu soo gurmaday, wax kaloo cilaajyada wax kuu soo gurmaday ma jiraan?
May, waxba iimay soo gurman, laakiin insha Allah Ilaahayga ii kaa soo diray ee isku keensamayba marka hore mahadle ee igu kaa
Annagaa guriga annagaa kula deganaanayna, annagaa joogayna, qur-aanka iyo samsamka iyo casharka ayaanu ku rushaynaynaa. Marka noo soo duceey, Ilaahay dartii baanu saakana Kacbada kaaga soo duceeyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala daalimiinta diinta sheeganaya garka iyo qamiisyada dhaadheer ee dulmiga ee shaqada ay ku hayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qabto, xaqana Ilaahay waafajiyo. Ugu soo ducee. Anigana Ilaahay baan kuu soo baryayaa, degdeg baanan ku soo baxayaa. Degdeg markaan magaalada airport ka soo degana, gurigayga anoo tegin baan gurigaaga imanaya insha Allah.
Jisaa Allah khayr, jisaa Allah khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro, Ilaaha qafuur raxiim.
Khayr Allah ku siiyo. Shukran, shukran hooyo, shukran. Jazaaka Allahu khayran jazaa.
Aamiin, aamiin walaal. Markaa maxaa yeelay isma isa adeegsada miyaa?
Ilaahay baa garanaya, laakiin calaamadaas waa calaamad sixira weeyaan. Waxa guriga dabka ku dhejinayana waa jin. Ilaahay ah kaa xifdiyo, way baaba'een insha Allahu, dab dambena ma jiri doono.
Haye, insha Allah, insha Allah, jisaa Allah khayr.
Aad baad u mahadsan tahay hooye, aad baad u mahadsan tahay, baaraka Allah.
Adiga Ilaahay Ilaahayga igu kaasimayna waan u mahad celinaya, adigana waan ku mahad celinaya walaal.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasuu u buray insha Allah. Waaye, baaraka Allah fiikum. Waaye hooye macan, waayahay, jazaakum Allahu khayran jaza. Walaalahayga qiimaha badan, waxaan fadhiyaa dariiq, baan fadhiyaa dariiq oo dee laygu soo wacay oo hawshana maarata Ilaahay igu qadaray. Marka reerka masaakiinta ay gurigoodii la holciyey ee cadowgu hel. Waayahay Muxuudiinow, hawshaas sidaasaa noo ballana. Waxay qabaaranay soo siiya insha Allah. Baaraka Allah. Asalaamu calaykum. Halow. Waayahay, sidaasaa noo ballana. Shaqada idinkaa iga wakiila meesha jooga.
Qur-aankana hala daaro, qur-aanka ruqyadayda ha laga daaro maaragtay YouTube-ka. Sameecadda hala saaro, ha ka baxdo guriga, ha ka baxdo insha Allahu tacaala. Annaga iyo shayaadiinta waa isnaqaanaa, cadowga Ilaahay sida loola diriro insha Allah.
Marxaba sheekh, waanu saarnaa ruqyadana.
Waxaana leenahay shayaadiinta kufaarta ah ee guriga muslimka weerartay, sameecaddu way furan tahay, soo maha? Sameecadda fur, sameecadda sooma furna?
Samaacadu gacanka loo saaray sheekh.
Waxaan leenahay shayaadiinta gurigaa gubaysay, jinka ee kufaarta ee lasoo adeegsaday sixirka qaadimku ah, waxaan leenahay: Allahu mawlaana walaa mawlaa lahum, ukhruj ya caduw Allah min hada albeyt biidni illaahi tacaala. Ilaahay baanu weydiisanna insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiikum fi dunya walaakhira. Idinkana Allah idinka jaaziyo jihaadka qiimaha badan ee walaalihin usoo qaadeen. Shayaadiintana waxaan leeyahay: qul muutuu biqaydikum, idinka iyo maaragtay wixii micigiina insha Allahu. Allahu mawlaana walaa mawlaa lahum. Waxaa weeye mana shaqaynaysa hawshaad qabateen, halkaasaana ugu dambaysa, dab dambena ka kici maayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jinka hadduu doonayo inuu islaaman, Ilahay inuu hanuuniyo, haddaanu doonayo inu Ilahay reer ka qabto oo Ilaahay baabi'iyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqa. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Fariintaasaan u diraynaa shayaadiinta Ilaahay ka fogaaday.
Aamiin insha Allah sheekh.
Ariel yaa ka jooga raggii? Ariel yaa ka jooga TV-ga?
Sheekh, waxaa jooga Ariel badda cas hours.
Waayahay walaalo, waayahay, insha Allah, baaraka Allah fiikum. Waayahay, sidaasaa noo ballan insha Allah. Waayahay walaalayaal, arrinta iyadaa waxaa weeyaan waa shaqadeedii weeyaan, waana midda laygu haysto maanta, laygu xaganayo. Hadduu jiro nin shaqadaa qaban karo, muxuu gurigaa u tegi waayey? Awe Sheekh Benaale? Awe Sheekh Benaale? Sheekh Benaalow, reerka maxaad ugu tegi weyse? Yaa kolley qadku ku jiraa, ma ogtahay? Waa qadka waa la wada galaa, ma ogtahay? Reerkan dhibaataysan ee masiibada ku dhacday maxaad ugu tegi weyse? Adiga annagana xaganayay sultaan le waa sixiroole. Reerka guriga ka gubtay masaakiinta ah ee caalamkao dhan u arko, anigu aan ka seexan waayey, adigu muxuu kuu danqi waayey? Adiga iyo waxa kugu ururkaaba dhaalimiin baa tihiin. Ilaahay baana maaragtay nooga kin gargaaraya insha Allahu tacaala. Dadka ha ogaadeen, hadda ka hor waxaan idhi yaa rag ah, waa layla yaabay, dadku way la yaabayaan, yaa rag ah oo wadaad sheeganaya oo shaqadan haya qaban kara? Ilaa hadda lama hayo. Maxaa yeelay caziimaan ku gaaray, fa idaa cazamtu fatawakal cala Allah. Gurigaana dab dambe kama baxay insha Allahu tacaala. Danahayga iyo arrimahayga o dhanna Ilaahay dartii baan usoo baabi'inaya insha Allahu tacaala. Marka adigaa qur-aanka xifdiyey, anigu qur-aan ma aqaano. Adigaa qur-aanka yaqaan, anigu qur-aan ma akhrinayo. Adigaa nagu haya wax qalada oo dumarkaan taataabana, adigu dumarka ma taataabatid. Maxaa dadka ugu tegi laada? Reerkii Burcana ninka ugu soo horumaray u yimid iyagoo dhibaataysan oo reerkii qol lagu soo aruuriyo, dhagax meel walba kaga yaalla anigu ah. Hay qaar nooga dambeeyo yidhi dhagax baan meel ka soo saaroo timo aad mooddo kuwii ayaydood ka soo saaray dhagaxda hoostooda ayaa yidhi annagaa reerkii sabab u noqonnay ninkaa, iyadoo maarata qurun iyo bakti dadku qalbiga kaga jiraan. Reerka Hargeysa degan, Jigjiga Yar degan, sheekh maxaad u aadi weyse? Yaa waa cabsanaysaa soo maa? War annagaan baqayn, annaga ana ma baqayo, shaydaanka ma baqayo, adna kaama baqayo. Maxaad ugu shalay dhacday arrintu? Shalay gurigu waa gubanayay, xalay reerkii ma seexan, hadday ku soo noqday, hadda waa gubanayaa, cashirkaasaa lagu damiyey. Adigu maxaad u aadi weyse? Sootaad xaafid qur-aanka ahayd ood ku booteynaysa wiilal qur-aanka dadka saaraan noo jooga. Allahu akbar. Ilaahay baa micigayga, shaqadaan ummaddan u hayaa mana joojinayo. Ilaahow igu garabgal rabbiyo, oo Ilaahu sidaan teleefonka ugu aqrinayo shaydaanka caalamka jooga ummadda muslimiinta dhibaya, gaar ahaan dadka magaca Soomaal ku abtirsan, Ilaahu ka xore. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya insha Allahu tacaala. Dabkina wuu damay, Ilaahay qur-aankiisuu ku damay. Biyaha nagula haystoo la leeyahay waa maxay biyahan, waa maxay biyahan? Waa biyaha guriga reerka oo gubanayay Ilaahay ku damiyey subxaana wa tacaala, ee shayaadiinta Ilahay ku baabi'iyey. Waa biyo qur-aan lagu tufay, Samsam. Samsamka xaggee ka keentay? Caa'ilooyin muslimiina meeshan qofka iqaamada leh 12 xabo min 10 kiila ayaa.